Gobollada bariga ama Sool iyo Sanaag iyo qaybo Togdheer ka mid ah in muddaa waxaa ka oognaa colaad. Waynu ognahay dhibaatooyin fara badan baa halkaa ka dhacay. Arrintaasoo kale adiga oo eegaya, maxaad ku talin lahay?
Run ahaantii caradii i haysayna 50% baa iga degay. Macnihiisa oo dhan wuxuu ku fadhiyaa hay'ada dowladaha waaweyn. Meeshan waa marin, waa marin wey halkani, waa istiraatiijiyad.
Waa buqcad muhiima.
Waa bugcad muhiima. Dowladaha waaweyn ee Maraykanka iyo Ruushiya dan baa kaga xidhan halkan. Ee moobalada balbalaaran ama ciidanka ha ka mid ahaadaan ama dad kale oo la daba socda ha ahaadaane, ciidanka waxoodoo dhani waa secret.
Maxamed Cali Bariyarkaadi halkaa hay-addan oo dawliya oo dastuuriya oo mandatekeedii iyo awoodaheedii dastuurku siiyey wadata oo maamulanaysa, sidaad ku tiraahdaa waa hay-adan loo baahnayn oo dalka meel dibdhac ku ah?
Waxaan ba is idhaahdaa, war madaxweynaha iyo xukuumaddu sow kala dheereeyeenoo madaxweynaha gaari bay waayeen, nimankuu doortay sow gaari waayeenoo ay kala kabgo'daa. Baadna waanu bixinaynaayo, baad in la bixiyo oo ninka markaa caraysane qoriga sita in hubka laga dhigo oo baad la siiyo, waxa ku jirta raganimo. Anigu waxaan aaminsanahay Laascaanood waa tane, haddii Saleebaan iyo colkiisu tagaan cid layn lahayd na ma jirto, iyagaanba u dhaqaaqeenba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacala wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi kooban oo aanu la yeelan doono, haddii uu Eebba noo ogolaado, siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheer Bogi. Soo dhowo. Marka ugu horeysa, haddii aynu waraysigeena gudagallo, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro dhowaanaha wuxuu qaaday tallaabooyin aynu ka soo qaadan karno tii shalay ugu dambeysay oo ahayd inuu mushaharkii u kordhiyey ciidamada. Arrintaasoo kale, su-aasheeda ugu horeysa haddii aan kugu soo dhoweeyo, tallaabada madaxweynuhu qaaday sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa madaxweynuhu wuxuu qaaday tallaabo ku dhaceeda leh waktiga uu marka loo eego waktiga uu marayo oo dalka aanu dhaqaalihiisu fiicnayn, dalaan dhaqaalihiisu fiicnayn buu la wareegay. Run ahaanta waxaanu odhan karnaa waa ku dhac qiimo leh. Waxaanay ka mid tahay riyooyinkaygii markii aan Waddani ku jiray in ciidanka qaranka loo kordhiyo mushaharka oo ay mushahar ku filan oo aan $300 ka yarayn inay qaataan ayaan xisbiga Waddani kula dhex jiray. Marka madaxweynaha waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa tallaabada ku dhaceeda leh ee uu ku tallaabsaday. Waa tallaabo muhiima, ciidanka moralkay u dhisaysaa. Aniguna madaxweynaha waxaan ku biirinayaa, ciidanku waa lafdhabarta dalka. Waxa keliya oo kaa dhiman oon kugu baraarujinayaa, raashinka ciidanka la siiya garaamka ah wuxuu ku qiimaysan yahay $60 markiisa hore. $60 60 laana ayay raashin ahaan haddana ciidanka looga dhigaa. Halkaa waxaad moodaa inay qaar dukaan ka dhex furteen. Dadka halkaa ganacsiga ka dayaya waxaan leeyahay, ciidanka macaash lagama dayo, waa la taageeraa. Ciidanku dhaxan bay joogaan, xabad bay isu dhigayaan, nabadgelyadeennay ilaaliyaan. Ciidanku waa wax qaali ah, waxa la moodayo maaha. Waxaan leeyahay halkaana madaxweyne, raashinkaa haddii aad lacagtii kordhisay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Run ahaantii caradii i haysayna 50% baa iga degay markii la yidhi ciidankii 50% buu madaxweynihii u kordhiyey. Intaan farxay bay caradii iga baaday. Marka waxaan leeyahay halkaa raashinkana yaan laga ganacsanine. Haddii $60 la yidhi raashin ha u qaataan, dee $60ka ee raashinka ahi askarigu wuu ka dhergayaaba reerkiisu, laakiin waa la caaglaysanayaa baan maqlay oo dad baaba dukaana ka dhex furtay oo doonaya inay ka macaashaan. Dadkaana waxaan leeyahay, war xishooda, ciidanka laguma macaasho, macaash lagama dayo ciidanka.
Waayahay. Marka uu madaxweynuhu wareegtadan uu soo saaray, waxaa ku laran in ciidanka loo samayn doono diiwaangelin kama dambaysa, iyada oo loo diiwaangelin doono habka nidaamka casriga ah ee bu'da isha Iyo in askari kasta loo sameeyo kaadh garasho ah. Arrintaasoo kale sidee u suurtagelaysaa waad isleedahay?
Waxa weeye, horta waxaa jira sharci caalamiya oo ciidanka lagu maamulo. Wixii sharciga caalamiga ah ee ciidamada lagu maamulo ka baxsan lagu tallaabsan maayo, umana filayo inuu madaxweynaha qaranku ku tallaabsanayo. Ciidanku waxay leeyihiin sir fara badan. In mar walba horta xitaa waxaan oran lahaa dadkan ciidanka sawira ee moobalada balbalaaran, ama ciidanka ha ka mid ahaadaan ama dad kale oo la daba socda ha ahaadaane, ciidanka waxoodoo dhani waa secret, secret weeye. Run ahaantii in la tiro koobaa oo statistics lagu sameeyo waa muhiim oo ay dowladdu ogaato, laakiin waa inay qaabka loo tira koobaya uu noqdo qaab laga fekeray oo very secret ah oo ku habboon ciidanka sirtiisii inay qarsoonaato. Waase ku taageersanaya inuu madaxweynuhu run ahaantii hamiyad siiyo ciidanka qaranka ama ciidamada kala duwan ee dalka. Aad iyo aad baan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ugu arrintaa ugu hambalyeynayaa. Waad ku dhiiratay baan leeyahay wakaa.
Arrinta diiwaangelinta oo kale waxay soo saaraysaa lambarka saxda ah, waxaanay meesha ka saaraysaa in Caaglaha iyo in ay baxdo lacag iyo kharashaad aan la aqoonin cidda ay u tegi doonto.
Caaglaha.
Marka in si wacan loo diiwaangeliyo, askari kasta isha guuda iyo sawirkiisa iyo loo sameeyo ID card tixraac leh, maxaa arrintaa ku jaban?
Waxba, laakiin waxay u baahan tahay arrintaa waxaa isweydiin leh yaa tira koobaya. Waa inay noqdaan guddi Ayo ciidanka waa inay dowladdu very secret ciidan ah oo iyagu uun yaqaana aanay noqon wax shacabku qayb ka noqdo.
Dee guddi u saaray.
Anigu waxaan ka digayaa uun tirada ciidanka inuu shacabku qayb ka noqdo. Laakiin waa arrin loo baahan yahay dhaqaale ahaan iyo sugidda ciidanka iyo tayeynteeda. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan inuu yidhi ciidamada waan tayeynayaa, waayo waa lafdhabarta dalka in ciidanka la tayeeyo, noloshooda la eego, kuwa dhinta agoomahooda meel lagu ogaado.
Waay, haddii aynu arrinta ciidanka iyo mushahar kordhintooda aynu halkaa kaga nimaadno, intaynan ka tegin arrinta ciidanka aan idhaahde, xildhibaan golaha wakiilada ka mid a oo shalay isla markii uu madaxweynuhu arrintaa wareegtada kusoo saaray hadlay, waxa uu sheegay in miisaaniya sanadeedkan 2025-ka ay ciidanka ugu jirto waxuu ku sheegay 10%, haddana waxaa la kordhiyey 50%. Xaggay ka imaanaysaa lacagtaasi sida xildhibaanku sheegay haddaynu raacno?
Runyow, anigu waxaan odhan lahaa madaxweynahan maanta qabsaday, markaan dhinaca dhaqaalaha iyadana eego, tallaabooyin cajaa'iba oo run ahaantii dalka aan isleeyahay dalku horu u soconayaa buu qaaday. Waxa uu aad iyo aad madaxweynuhu ugu ammaanan yahay, wuxuu yidhi lacagtii hay'ado lacag iska qaada aan khasnada dowladda ku dhicin baa jiri jirtay. Dhaqaalaha dalka ka soo baxaa dalka wuu ku filan yahay, laakiin waxaa dhici jirta mismanagement. Haddii lala dagaalamo mismanagementka ama lacagta lagu tagrifalayo, ama xildhibaana ha qaataan ama hay'ado kale oo dawliya ha qaataan, lacagtaasi haddii khasnada dakhliga dalka ka soo baxaa hadduu khasnada dowladda ku wada dhaco, waxaan aaminsanahay 50%-ka uu madaxweynuhu go'aamiyey waa la bixin karaa. Waxayse noqonaysaa xaqiiqadu wixii la awoodo ayaa horta loogu darayaa. Marka loo la eego meeshan dee lacag u taallo miisaaniyad oo aan isleeyahay bangigay taalayoo uu wareejiyey ismalihii Muuse way jirtaa. Marka xildhibaanku hadduu noocaa u hadlay, haddii dee ay khasnadu korodho oo 6 bilood marka la joogo lacagtii hay'adaha airport ka timaada, sayladaha ka timaada, sayladaha xoolaha lacag badan baa ka timaada, dekedaha lacag baa ka timaada, dadka Wasaaradaha qaar baa dakhli soo saara.
Wasaaradaha qaar baa dakhli soo saara.
Dadka hadalkiisa oo keliya ayaa laga baacushtiraya dakhli ka soo baxaa hadalka dadka.
Ee hawadan baa la kireeyaa. Hadalkan iminka Telesom iyo Dahabshiil, hadalkan gamma rays waxa la yidhaahdo ayaa codka qaada, hawadanay maraan, fooqyadaa dheer bay dhisteen, aniga hawadii bay iga xidheen. Dee waxa weeye in ay iyaga laftigood dalku su u koro in laga
Dowladdu ay si u qaadato cashuurteeda
si hufan oo dhammaystiran way bixin karayaa 2005.
Dhaqaalaha dalkuna uu kobcaya.
Kor buu u kacaya, dabadeedna waa lacagtaas waa la siin karayaa, 50% waa loo kordhin karayaa ciidamada qaranka.
Waayo, markaynu halkaa kaga nimaadno arrinta mushaar kordhinta ciidanka, heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland ee xukuumaddii hore ay gashay, horta xaguu ku dambeeyey?
Heshiiskaas niyo horta wuxuu ahaa heshiis rasmiya muu ahayn, wuxuu ahaa is-afgarad markaynu af Soomaaliga ku sheegno.
Waa sax.
Memorandum of understanding baa la yahaa, memorandum of understanding, memorable of understanding. Understanding waxa weeye isfaham, kulan isfahan Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Heshiis muu ahayn. Waayo hadduu heshiis yahay golaha baarlamaanka la marin lahaa, hay'adaha ay khusaysaa lagala tashan lahaa. Marka anigu waxaan odhan karaa muu ahayn heshiisa, wuxuu ahaa isfahan. Runtii waxaa iyana qodob saddexaad oo uu madaxweynuhu ku ammaanan yahay in arrintaas siduu u wajahay heshiiskaa oo run ahaantii hadal badani ka socday oo Xamar ay dhinac haysatay oo Turkigu soo galay oo mar inagoo halkan iska joognaba masiirka Xamar lagu gorgortamayey oo ay Somaliland waxeediiba halkaa lagaga gorgortamayey, dowladdii horena aanay malaa ka jawaabinba. Waxaa arrintaasi ay tahay qaabka uu madaxweynuhu u wajahay waa qaab diblomaasiyadeed oo heer caalami ah. Hadalkiisii waan maqlayey, waan dhegeystay, waan ku qancay. Wuxuu arrintaa wuxuu u wajahay arrin diblomaasiyadeed oo hadalladiisii waxaan ka xasuusnahay inuu yidhi ictiraaf aynu inagoo ictiraaf doonayna inay Somaliland ay xuquuqdeeda ku weydo iyo dalkeeda noqon mayso, ee waxa weeye meeshani waa marin, marinkana caalamka xataa u baahan. Marka waa in wax laga weydiiyo dowladdan ka jirta iyo dadka halkan degan ee wax ka go'aan waa reer Somaliland. Qaabkaasuu wajahay.
Marka haddaynu isku dayno inaynu bulshada reer Somaliland iyo daawadayaashaba aynu u caddayno arrintaa is-afgaradkaa ay xukuumaddii hore gashay, xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro qaab nooceeya haddaa sharaxda ayay u waajahday? Si wanaagsan bay u waajahday baa tidhi. Qaabka ay u waajahday ummadda la wadaag.
Waan la wadaagayaa. Waxay u waajahday inaan Xamar aanay u soo marin Etoobiya, oo haddii ay wax wadagelayaan ay Somaliland xukuumad dal gaara tahay. Qaabkuu wajahay Somaliland inay dal gaara tahay, dad gaarina ay dowlad gaara leedahay, calan gaari ka taagan yahay, dekado gaara leedahay, lacag gaara leedahay, ee aan Xamar laga xukumin Somaliland ayuu u caddeeyey. Haddii Somaliland markaa ay baddan kiraynayso baddeeda, in iyada lagala hadlo oo ay iyada Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Etoobiya ee federaalku ay heshiis wada galaan. Qaabkaas uu wajahay.
Laakiin sidaad la socotaba, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya wadahadalladoodii u socday ugu dambeyn waxa ay labada dalba siday sheegeen ay kusoo dhammaatay guul. Xidhiirkii Etoobiya iyo dowladda Soomaaliyana waxa uu noqday mid saaxiibtinimadoodii soo ceshada. Arrintaasoo kale iyo is-afgaradkan ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen maxaa ka dhexeeya? Siday arrintaas kaasi noqonaysa?
Innaga heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya dhex gala ee dhex maraa waxba inagama khuseeyaan. Qaabku u hadlay Ciro, madaxweynuhu qaabku u hadlay markaan ka duulo, Soomaaliya iyo Etoobiya daba xor hadday heshiis wada gelayaan iyo hadday bad kala kiraysanayaan. Innaguna waxaynu nahay dal gaara, calan gaara baynu taagan, ciidan gaara baynu leenahay, dekedo gaara baynu leenahay, lacag gaara baynu leenahay. Yacni intii laga doonayey dalba waynu leenahay.
Waa gartay.
Ogolaanshihii caalamku inuu sidii dal gaara inoola shaqeeyo oo keliya inaga maqan. Xataa imika laynoolama shaqayn karo dowlad goboleed, waayo xadka dowlad goboleedka Somaliland way ka baxda. Waxay leedahay lacag gaara, waxay leedahay ciidan gaara, waxay leedahay dal gaara oo aan ciidan federaal joogin ee ciidan Somaliland leedahay joogo.
Intaasoo dhan waynu ognahay, wax madmadow saaran yahayna maaha, laakiin heshiiska ama is-afgaradka ay Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada galeen ee ugu dambeeyey iyo kii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, marka aad eegto, ma akhrida horta, ma eegta?
Waan akhriyey. Horta eeg, waan kuu sheegayaa weriye, dowladdii is-afgaradkaa la waday waxay ahayd dowladdii hore.
Waa gartay.
Dalka waxaa qabsatay dowlad cusub, madaxweyne hogaamiye cusub baa yimi oo weliba dhiiran, tallaabooyin dhiiran ayuu qaadayaa. Xukuumaddiisu waxba kama sheegi karo oo markaan eegaba waxaanba is idhaahdaa, war madaxweynaha iyo xukuumaddu sow kala dheereeyeenoo madaxweynaha gaari bay waayeen, nimankuu doortay sow gaari waayeenoo ay kala kabgo'daa. Runtii laba dowladood weeye. Dowladdii aanu soo dhisnay xisbiga Waddani, liidarkani cusube aanu keennay, ilaa liidarkii hore ayaa isafgaradka la galay, dee kii hore maaha, waa ka duwan yahay.
Waa gartay.
Waa nin diblomaasi ah oo sida caalamka loola shaqeeyo wuu ka badiyaa ninkii hore, wuu ka badiyaa. Run ahaantiina shaki kama qabo arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiirka caalamiga ah in ceebi inagaga imanayso. Waxaan ku leeyahay dowladdan Ciro hadalkii uu kaga jawaabay markii la weydiiyey wuxuu ahaa hadal diblomaasiyadeed oo nuxurkiisu yahay Somaliland Etoobiya hadday heshiis la gelayso diyaar baanu nahay, waanuna la shaqaynayna, waa run runtii. Laakiin wax aanu Soomaaliya loo soo marayo maaha. Macnihiisa oo dhan wuxuu ku fadhiyaa hay'ada dowladaha waaweyn. Meeshan waa marin, waa marin wey halkani, waa istiraatiijiyad.
Waa buqcad muhiim ah.
Waa bugcad muhiima. Dowladaha waaweyn ee Maraykanka iyo Russia dan baa kaga xidhan halkan. Soomaaliyana kama taliso halkan. Anaa runta kuu sheegay, kama taliso Soomaaliya. Ciidan leedi ma joogo marinkan qase oo kale wey marin kare ma joogaan. Ciidamada Somaliland baa jooga. Ciidamada badda in ay tayeeyaan Maraykanka iyo Ruushka weeye, waayo halkan haddii ay kooxo kale qabsadaan dee waxaa cidhiiri gelaya maraakiibtoodii maraysay marinkaa. Marka Ciro waa nin garanaya qaabka loola shaqeeyo caalamka iyo xidhiidhada caalamka ee lala galo. Isagaynu halkaa u daba fadhiyaynaa oo u daynaynaa madaxweynaha, waanu ku hambalyeynayna.
Waayahay, haddii aan kusii soconno wareysigeennan, Maxamed Cali ow, gobollada bariga ama Sool iyo Sanaag iyo qaybo Togdheer ka mid ah in muddo ah waxaa ka oognaa colaad. Waynu ognahay dhibaatooyin fara badan baa halkaa ka dhacay. Arrintaasoo kale adiga oo eegaya, maxaad ku talin lahay?
Niyo horta waxa weeye colaadahan barigu, colaadda gebigeeduba waa laba. Waxaa la yidhaahdaa afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa civil war, waxa la yidhahdaa mataqaana Dagaal sokeeye.
Dagaal sokeeye.
Colaadan bari ka oogani waxa weye dagaal sokeeye. Dadka kan waqooyiga ku dhashay ee cirifyada degani iyo dadkan bartanka degan waa hal qoysun, waa inan iyo inan.
Dadkan way tarmeenuun. Waxaan odhan lahaa colaadaha ah dagaalka sokeeye, dadkan waa inankii iyo inantii. Weliba horena waanu sheegay, iminka anigu Isaaq unbaa i dhalay, aniga inta kale aan ka soo jeedo waxaa dhalay Dhulbahante, Dhulbahantaa dhalay. Wax allo wax la kala qaadayo iyo dal kala go'aya iyo meelaanu kala tegayno midna ma jirto, iyo waxaanu kala faa'iidayno. Annaga dowladda Soomaaliya markaanu dadka halkaa degannahay, dowladda Soomaaliyana dani nooguma jirto, dowlad meel kale ka timaadana dani nooguma jirto. Waxaa dani noogu jirtaa inaanu nabadgelyada isugu nimaadno oo wada hadallo ku wada noolaano. Baaq baan maantana halkan uga faa'iidaysanayaa, u diraya awoowayaashay. War waxaan leeyahay, wax allo wax aan dhibaato ahayn dhulku kala goy maayo, innaga qaar maran maayaan, khasaare iyo dibudhac un baynu faa'iideynaa.
Xalka maxaad u aragtaa?
War xalka waxaan u kahaa in nabad qoriga dhiga baan leeyahay, nabad la isugu yimaado, la wada hadlo oo dib u heshiisiin la galo baan xalka u arkaa anigu. Taasaan u arkaa. Haddaan la kaftamana waxaan leeyahay awoowayaashayo, waar haddii waxaan inoo hagaagaan, baadna waanu bixinaynaayo, baad in la bixiyo oo ninka markaa caraysana qoriga sita in hubka laga dhigo oo baad la siiyo, waxa ku jirta raganimo. Ninka aydan meel la kala tegayn ee wax idinka dhaxayaan ee xoolaha wada leedihiin, hadduu cadhaysan yaho adna aad fadhido oo harqabo u fadhido, dee inaad isaga laaluushtaa oo isaga baad siisaa, dee waa raganimo. Waar baadiina waa la helayaaye, awoowayaal dhiga hubka oo wadahadal isugu keenkeena baan leeyahay.
Marka wadahadal iyo gogol nabadeed ba arrintaasi wooyi xal u abaad leedahay.
Arrintaasi anigu taasaan Ayaa xal u ah.
Laakiin xukuumaddan cusub iyo xisbigii adigu aad ka tirsaneed ee Waddani, tallaabooyin uu ilaa iyo imika qaaday iyo arrinkaa qaab uu waajahayo miyay jirtaa?
Horta madaxweynuhu guddi buu magacaabay la yidhaahdo guddida nabadgelyada. Guddida nabadgelyada la yidhaahdo shaqadii guurtidu ka fadhiisatay weeyaan. Horta taasi anigu waxaan jeclaa inuu markii hore ku yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha guddida ha magacaabo, madaxweynuhuna in guurtidu waa caqabad Somaliland hortaagan. Dastuurka waxaa ku jirta in la doorto ayaa ku jirta. Nimankii lama dooran, dhallinyaray isu bedeleen, waa laysdhaxlaa. Ha laysdhaxlo dastuurka kuma taalo, ha la doorto. Guurtidu waa baarlamaan, ma necbi anigu, laakiin waa baarlamaan. Dee qayimkii dalka ayaa wuxuu ku lumayaa in gole meel iska fadhiyo oo aan la dooran.
Maxamed Cali, bariyarkaadi halkaa hay-addan oo dawliya oo dastuuriya oo mandatekeedii iyo awoodaheedii dastuurku siiyey wadata oo maamulanaysa, sidaad ku tiraahdaa waa hay-adan loo baahnayn oo dalka meel dibdhac ku ah? Sidee arrinkaas waa arrin weyni.
Wuxuu keenay haddii doorasha dalka ka dhici weydo oo gole iska fadhiyo baarlamaanku, hadduu iminka kaa kalena ilaa guurtida maxaa ka maanacaya? Ilaa waa baarlamaan guurtide, inay kuwanina yidhaahdaan dee waynu iska fadhiyaynaa annana foodo abuuraysaa dee.
Marka waa arrinta doorashada iyo awoodda ay leeyihiin in lasoo doorto waa sax.
Waa in lasoo doorto.
Waa in lasoo doorto. Laakiin awooddan nabadaynta iyo arrinta ay waajibaadkooda dastuuriga ah ay leeyihiin, in hay-ad kale la magacaabo, madaxweynuhu hay-ad kale nabad, hay-adda nabadda la la magacaabo, meel iska horkeenay markaa.
Maya, waxay u muuqanaysaa madaxweynaha waxa arrintaa ku kalifay horta inuu caddeeyo ayaa fiican. Madaxweynuhu guurtida shaqada nabadgelyada guurtidaa leh waa inay ka soo shaqayso, waa inay u baxdo, waa inay kharash madaxweynuhu keen yidhaahdaan mooyaane, waa wixii lagu diraye, waa inaad waxaa ka shaqayso. Guurtidu hadday shaqadeeda qabsan weydo, adaan ku weydiiye, maxaa la yeelaya? In guddi uu madaxweynuhu magacaabo soo maaha? Hadday guurtidu fadhiid noqoto oo shaqadeedii qabsan weydo, anigu waxaan aaminsanahay Laascaanood waa tane, haddii Saleebaan iyo colkiisu tagaan cid layn lahayd nama jirto.
Iyagaanba u dhaqaaqeenba nimankan.
Iyagaa gabay baad.
Dee iyagaa gabay shaqadii, halkaasay fadhiyaan, maxay u shaqayn waayeen? Sideebaa dalka colaad uga dhici kartaa?
Laakiin annagu arrintaa ma hayno in ay waajibaadkooda ku fashilmeen oo ay gudan kari waayeen. Waxaase halkaa hawsha ka socotaa hawl culayskeeda lehoo u baahan in xukuumaddu ay guddi u saarto oo ay arrintaa farageliso. Taasoo kale mayna see kula?
De way tahay, waa golaha gursidu iyagaa nabadgelyada waxay ka mid tahay waajibaadkoodii ay qabsan lahaayeen ee shaqadoodii ama job descriptionkooda ku jirta.
Waajibaadkoodii ka mid tahay.
Haa, bay ka mid tahay. Anigu tallaabooyin cadcadoo ay guurtidu ka qaaday colaadaha bariga dalinaguma soo duuline, ilaa waxa isdilaya waa waxa la hubeeyey. Hadday doonaan dowlad dabada kaga jiraane, dad reer Somaliland ayaa laysku hubeeyey, xaggaana waa laga soo hubeeyey oo qolyaha qoriga la ordaya. Dee ciidankii ciidan dowlad sheeganayaana xaggaasuu fadhiyaa oo markuu doonuu soo gelayaa. Dadkii Somalilandna waa la iyagaa soo hubeeyey, qori bay la soo ordayaan, dalkoodii bay weerarayaan. Xaggana iminka qaar kala Laga hubeeyey.
Laga hubeeyey.
Marka arrinta meesha taallaa waa caqabad weyn oo dagaal sukeeyo, caqabad weyna. Arrintaas in xil layska saaro
Ayaa tala waayeel kusoo
ayaan anigu ku soo jeedinayaa talo si colaadaha loo damiyo.
Waa hagaag. Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanay siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheer Bogi. Taniyo inta aynu ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah, oo aniga iyo Xasan Maal Lider iyo bahda Maal TV oo idin leh sidaasi iyo nabadgelyo. Maxamed, aad baa mahadsanta.
Aad iyo aad baa mahadsan.